سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanayaa aayadda 153aad oo suurata Alcimro ka mid ah. Id waqti xusa tusciduuna tabcaduuna aada dheeraateen, roorteen, haaribiina xaal aad tahiin kuwa cararahaya yowmal Uxud waay. Walaa talwuuna aydan ku leexanaynin calaa axadin, axadna aydan ku leexanaynin. Waarasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeerahayay fii ukhraakum gadaalkiina, ilaya ilaya buu nebigu lahaa, ilaya cibaadallah, ilaya, xaggayga soo aada, xaggayga soo aada. Oo fa athaabakum uu idin asiibay qaman murug, biqamin bisababi qamin, murugtaa nebiga geliseen darteed, likay laa taxsanuu inaad tiiraanyootaan darteed, calaa maa faatakum wixii idinka tegay oo qaniimo ahaa, walaa maa asaabakum iyo waxaa idin asiibay oo dil iyo dhaawac ah. Wallaahu ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal fasheen. Id waqti xusad tusciduuna aada roorteena walaa talwuuna aydan ku leexanaynin calaa axadin, axadna aydan ku leexanayn. Waarasuulu rasuulkuna yadcuukum uu idin yeerahayay fii ukhraakum gadaalkiina, ilaya ilaya cibaadallah, ilaya cibaadallah nabigu lahaa. Fa athaabakum idin asiibay qaman murug idin ashiibtay, biqamin bisababi qamin nebiga aada murug geliseen darteed, likay laa taxsanuu inaad tiiraanyoontaan calaa maa faatakum wixii idinka tegay aada u tiiraanyootaan oo qaniimaad malaysanayseen, qaniimo aada weydeen, walaa maa asaabakum iyo waxaa idin asiibay oo dil iyo dhaawac ah. Wallaahu ilaahay khabiirun kii og weeye bimaa tacmaluuna waxaad camal fasheen. Uma bacdi ansala waa dejiyey calaykum korkiina min bacdi alqami murugtii bacdigeed amanatan aaminimo. Markii la kala tegay oo matalanba meel ay marahayaan ayaa hurdo ilaahay u keenay. Intii mu'miniinta ahayd hurdaa ku dhacday, waa wada lulmoodeen. Intii kale maya, waa murugoodeen wey munaafiqiintii. Uma anzala ilaahay waa dejiyey calaykum korkiina min bacdi algami murugtii bacdigeedii amanatan aaminimo, nucaasan hurdo, yakshaa dabooshay daa'ifatan jameeco oo minkum minka idinka mid ah oo mu'miniintii waay. Murugtii baa ilaahay ka bixiyey. Qofku mar hadduu lulmo adoos qof nabad qabo waay. Wa daa'ifatun jameecana qad xaqiiqee ahamathum waxaa murug gelisay anfusuhum naftoodii baa murug gelisay. See yeelaysaan? Magaaladii ma aadi karaan, waa cabsanhayaan, waxaa weye murug baa haysa, waa munaafiqiintii weeye. Yadunnuuna waa maleeyeen billaahi ilaahay kayra alxaqi xaq midaan ahayn bay u maleeyeen. Dana aljaahiliyati ka dani aljaahiliyati jaahiladii danigoodii oo kale. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen hal lanaa ma noo sugnaaday min alamri amar min shayin shayna ma nooga sugnaaday? Haddaan amar annagu aanu lahaan lahayn halkana lakuma dildileen. Qul waxaad tidhaahdaa ina alamra amarku kullahu dhammaantiis lilaahi ilaah baa iskale. Yukhfuuna waa qarsadeen fii anfusihim naftooda maa laa yubduuna laka nebiyo waxayan ku daahirin. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen low kaana lanaa hadday noo sugnaan lahayd min alamri amarka shay-un shay maa qultilnaa nalakuma duldileen haahunaa meeshaan. Qul dheh low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum, haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum guryihiinna haddaad joogi lahaydeen, Labaraza way bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu in la dilo ilaa madaajicihim, meesha la jiifjiifiyey ayay u bixi lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu maa fii suduuri, waliyabtaliya allahu, ilaahay waa imtixaamay, maa fii suduurikum, laabtiina wixii ku jira. Walayumaxisa, ilaahay waa soocay, maa fii quluubikum, qalbigiina waxa ku sugan. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri, wixii laabta u saaxeen, laabta wixii ku jira ilaahay waa og yahay. Uma bacd anzala waa dejiyey ilaahay calaykum korkiina min bacdi algami, murugtii bacdigeed, amanatan aaminimo, nucaasan hurdo, yakshaa dabooshay daa'ifatan jameeco minkum idinka mida, wa daa'ifatun jameecana qad ahamathum waxaa murugelisay anfusahum naftoodii, yadunuuna waa maleeyeen billaahi ilaahay kayra alxaqi, xaq keyrkiisay u maleeyeen, dana aljaahiliyati, jaahiliga danigiisii oo kale. Nabadgel baa helaysaan baa la nabadgelyadii meeday bay leeyihiin. Yaquuluuna waxay ku qowleen: hal lanaa ma noo sugnaan lahayd min alamri amarka min shayin shay? Qul waxaad tidhahdaa: ina alamra amarka kullahu lilaahi, ilaah baa iska leh. Yukhfuuna waa qarsadeen fii anfusihim naftooda maa laa yubduuna laka, waxayn adiga kuu daahirinay nebiyow. Yaquuluuna waxay yidhaahdeen: low kaana hadduu noo ahaan lahaa lanaa annaga min alamri amarka shay-un shay haddaan ku lahaan lahayn, waana lasoo afduubaye, maa qutilnaa lakuma dildileen haahunaa meeshaan. Qul dheh: low kuntum haddaad ahaan lahaydeen fii buyuutikum, guryihiinni haddaad ahaan lahaydeen, labaraza way bixi lahaayeen aladiina kuwii kutiba la qoray calayhim korkooda alqatlu dilku ilaa madaajicihim, meelahay jiifjiifaan. Waliyabtaliya allaahu, ilaahay waa imtixaamay maa fii suduurikum, wixii qalbigiina ku jira. Waliyumaxisa, ilaahay waa kala soocay maa fii quluubikum, qalbigiina wixii ku jira. Wallaahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduuri, waxaa laabtiina ku jira. Ina aladiina kuwii tawallow jeensaday minkum idinka mid ah yowma altaqa aljamcaani, labada jameeca markay is arkeen isu yimaadeen, jameecada muuminiinta iyo kuwa kaafiriinta, inamaa in kale maa istazallahum shaydaanu, shaydaan baa simbiriiriqiyey, waa simbiriiriqiyey, bibacdi maa shay keyrkiis kasabuu ay kasbadeen buu ku simbiriiriqiyey. Walaakin cafa allahu, ilaahay waa cafiyey canhum iyaga. Ina allaha ilaahay gafuurun kii dambi dhaafa weeye, xaliimun kii dul badan wey. Ina aladiina kuwii tawallow jeensaday minkum idinka mid ahaa yowma altaqa aljamcaani, labada jameeca maalinta ishaleeleen, inamaa in kale maa istazallahum shaydaanu, shaydaan baa simbiriirqiyey bibacdi maa shay qaarkiis kasabuu ay kasbadeen, iyagaa la yimi caasinimo, iyagaa la yimi khilaaf, iyagaa la yimi. Walaqad cafa allahu, ilaahay waa iska cafiyey canhum iyaga. Ina allaha ilaahay gafuurun kii dambi dhaafa weeye, xaliimun kii dul badan wey. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina sidii kuwii kafaruu kufriyey, waqaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood, idaa darabuu hadday u safraan fi lardi ardada, aw amase kaanuu ay ahaadaan guzatan dagaal ay ahaadaan, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada maa maatuu ma ay dhinteen, wamaa qutiluu lamana dileen. Liyajcala allahu ilaahay wuu yeelay daalika arrinkaas xasratan shallayto fii quluubihim qalbigood. Wallahu ilaahay yuxyii waa dilaa, yuxyii waa nooleeyaa, wayumiitu waa dilaa. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arka weeye. Yaa hooy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa takuunuu ha noqonina kaladiina sidii kuwii kafaruu kufriyey, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahood, idaa darabuu hadday safraan oo safarkaas ku dhintaan, fil ardi ardada u safraan oo safarkaa ku dhintaan, aw amase kaanuu ay ahaadaan guzatan jihaad kuwa ku jira dagaal, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen cindanaa agtayada maa maatuu ma dhinteen, wamaa qutiluu lama dileen. Liyajcala allahu ilaahay inuu yeelay daalika arrinkaa xasratan shallayta ilaahay yeelay fii quluubihim qalbigooda. Wallahu ilaahay yuxyii waa nooleeyaa, wayumiitu waa dilaa. Wallahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan basiirun kii arka wey. Walain qutiltum fii sabiili illaahi, Wala in qultiltum, haddii laydinku dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, aw muttum, ama iskaba dhimataan, lamakfiratun, oo idinkoo jihaadkii ku jira iska dhimateen, maba laydin dilin, lamakfiratun, dambi dhaaf oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waraxmatun, naxariis baa khayrun u khayr badan, khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay kulminahayaan gaalada, waxay aruursanayaan, taasaa ka khayr badan. Wala in qutiltum, haddii laydinku dilo, fii sabiilillaahi, Ilaahay jihaadkiisa, aw amase muttum, aa iska dhimataan, lamakfiratun, dembi dhaaf, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waraxmatun, naxariisba khayrun u khayr badan, khayrun ka khayr badan, mimaa yajmacuuna, waxay aruurinahayaan. Walain muttum aw qutiltum la ila Allahi tuxsharuun. Walain muttum, haddaad dhimataan, oo qutiltum, laydin dilo, la ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, laydin soo bixin doonaa. Walain muttum, haddaad dhimataan, oo qutiltum, laydin dilo, la ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, laydin soo shirin doonaa. Fa bimaa raxmatin, naxariis oo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad linta ugu nuglaatay lahum iyo nebiyo. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun, khaliida alqalbi, qalbiga kan haddaad ahaan lahayd, lanfaduu, waa ka tegi lahaayeen, min xawlika, gaararkaaga waa ka tegi lahaayeen. Facfu, iska cafi, canhum iyaga, wastakfir lahum, dembi dhaaf weydii, washaawirhum, la shawr, fi lamri, amarka markii mathalan baa loo baahan yahay la shawr. Faidaa cazamta, markaad go-aan gaartid, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Mar haddii go-aan la gaaro, balacbalacda ma fiicno. Ina Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliina, kuwa Ilaahay tala saarta. Fa bimaa raxmatin, naxariis, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay baad linta ugu nuglaatay asxaabtaada, lahum iyaga. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadan, mid dabeecad xun, qaliida alqalbi, qalbiga kan, lanfaduu, way kaa tegi lahaayeen, aa ka tegi lahaayeen, min xawlika, gaararkaaga waa ka tegi lahaayeen. Facfu, cafi, canhum yaga, wastakfir lahum, dembi dhaaf weydii, washaawirhum, kala shawr, fi lamri, amarka. Kaligii goostaha noqonin wey. Faidaa cazamta, haddaad go-aan gaartid, fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, Ilaahay. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, waa jecel yahay, almutawakiliina, kuwa Ilaahay tala saarta. In yansurkum Ullahu, in yansurkum Ullaahu, Ilaahay hadduu idiin gargaaro, idiin hiiliyo, falaa qaaliba lakum, laydinka qaalib noqon mahayo. Wain yakdulkum, hadduu idin hoojiyo, faman da ladii, keebaa, yansurukum, idiin gargaaraya, min bacdihi, isagoo hadduu idin hoojiyey. Wa cala Allaahi, Ilaahay, falyatawakal ilmu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. In yansurkum Allahu, Ilaahay hadduu idin gargaaro, falaa qaaliba lakum, laydinka qaalib noqon mahayo. Wain yakdulkum, hadduu idin duleeyo, faman da ladii, keebaa, yansurukum, idin gargaarahaya, min bacdihi, duleyntiisa bacdigeed. Wa cala Allahi, Ilaahay, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Wamaa kaana linabiyin an yagulla, waman yaglul yaأti bimaa galla yowma alqiyaamati, huma tuwafaa kulu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Marka alaabtii qaniimada ahayd baa waxaa la yidhi waxaa la waayey katiifad, katiifad oo gaduudan yaa la waayey. Katiifadii meeday markii la waayey, mid baa yidhi nabigaa qaatayna ka dhaafa, mid baa yidhi waay oo been ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana, uma sugnaanin, linabiyin, nin nebi, an yaqulla, inuu khayaano. Waman yaqlul, ninkii khayaanay, ya'ti, waa la yimaadaa, bimaa qalla, wuxuu khayaanay, yowma alqiyaamati, qiyaama. Huma tuwafaa, waa loo oofiyaa, kullu nafsin, naf la arko, maa kasabad, waxay kasbatay, wahum laa yudlamuuna, mana la dulmiyaayo. Wamaa kaana, uma sugnaanin, linabiyin, nebi, an yaqulla, inuu khayaano. Waman yaqlul, kii khayaana, yaأti, waa la yimaadaa, bimaa qalla, wuxuu khayaanay, yowma alqiyaamati, qiyaamaha. Huma tuwafaa, waa loo oofiyaa, kullu nafsin, naf kasta, maa kasabad, waxay kasbatay, shar iyo khayr, wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulmiyeyn. Afaman itabaca, ninkii raaca, ridwaanallaahi, Ilaahay raadinimadiisa, kaman mallabtoo yahay, Baa'a la noqday bisakhadin caro oo min Allah ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa ma'waahu makaano hoyodkiisuna jahannamu, jahanamo weeye. Wa bi'sa iyadaa u baas leh almasiiru meel la ahaado. Afaman itabaca qofkii raacay ridwaan Allahi ilaahay raadlinimadiis, wixii ilaahay raadli ka yahay buu ku kacaa. Kaman ma la mid yahay baa'a la noqday bisakhadin caro min Allahi ilaahay caradiisa la noqday. Wa ma'waahu makaano hoyodkiisuna jahannamu weeye. Wa bi'sa iyadaa ugu baas badan almasiiru meel la ahaado. Hum darajaatun cinda rabbihim wallahu basiirun bimaa yacmaluun. Hum iyagu darajaatun baa u sugnaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa. Wallaahu ilaahay basiirun kii arka weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan. Hum iyaga darajaatun baa u sugnaatay cinda Allahi ilaahay agtiisa. Wallaahu ilaahay basiirun kii arka weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falahayaan. Laqad mana allaahu, laqad xaqiiqee mana allaahu ilaahay waa manaystay cala almu'miniina mu'miniinta korkeeda, waa u gargaaray weeye. Eed waqti bacatha uu u soo bixiyey fiihim dhexdooda, eed waqti bacatha uu ka soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uu ka soo bixiyey min anfusihim naftooda ah, Nebi Maxamed wey. Rasuulkaasoo yatluu akhriyahaya calayhim korkooda aayaatihi, ilaahay aayaadkiisa akhriyahaya, wayusakiihim dahirahaya, wayucallimuhum alkitaaba kitaabka barahaya, waalxikmata sunnaha barahaya. Wain kaanuu ay ahaayeen min qablu hor la fii dalaalin kuwa baadinimo ku sugan mubiinin cad. Laqad mana allaahu ilaahay waa manaystay cala almu'miniina mu'miniinta manaystay, yacni waa khayr buu siiyey waay. Id waqti bacatha uu u soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan, rasuul uga soo bixiyey min anfusihim iyaga ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu akhriyahaya calayhim korkooda aayaatihi, aayaadkiisa ku dul akhriyahaya qur-aanka, wayusakiihim dahirahaya gaalnimada ka dhahiraya, wayucallimuhum alkitaaba kitaabka barahaya, walxikmata sunnaha barahaya. Wain kaanuu ay ahaayeen min qablu hor la fii dalaalin kuwa baadinimo ku sugan mubiinin cad. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anaa hada qul huwa min cindi anfusikum ina allaha calaa kuli shayin qadiir. Awalamaa asaabatkum hadday idin asiibtay, awalamaa waqtigii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun musiibo, qad xaqiiqe asabtum waa asiibtay midlayhaa labalaabkeed baa iyagana asiibay gaaladii tii markii hore yoobadar lagu dhigay waay. Qultum waxaad tidhaahdeen annii haada, waxaanu xaggee nooga yimaadeen annagu haddaanu mu'miniin ahayn, dhibtan maxaa noo kaystay? Qul waxaad tidhaahdaa huwa min cindi anfusikum, naftiina xaggeeda weeye, ballankii nebigaad ka baxdeen. In allaha ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantiisba qadiirun kii awoodo wey. Awalamaa asaabatkum, awalamaa waqtigii asaabatkum ay idin asiibtay musiibatun masiibo, qad xaqiiqee asabtum waa asiibtay midlayhaa labanlaabkeed ba iyagaba asiibay, yowalbeder bay asiibtay. Qultum waxaad tidhaahdeen annii haada, waxaanu xaggee nooga yimaadeen? Qul waxaad tidhaahdaa huwa min cindi anfusikum, naftiina agteeda idinka yimaadeen. In allaha ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantiisba qadiirun kii awooda wey. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani fabiidni illahi waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu waqiila lahum tacaalow qaatiluu fii sabiili illahi aw idfacuu qaaluu low naclamu qitaala latabacnaakum hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaani yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim wallahu aclamu bima yaktumuun. Wamaa asaabatkum wixii idin asiibay yowmaltaqa aljamcaani labada jameeco maalintay kulmeen mu'miniinta iyo kaafiriinta, fa biidni illahi ilahay idankiisay ku ahaatay, iyo waliyaclama almu'miniina mu'miniintuna inay ogaadaan, iyo waliyaclama aladiina kuwa inay ogaadaan iyaguna naafaqu munaafiqiinta ah, oo waqiila loo yidhi lahum iyaga tacaalow kaalaya qaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi ilaahay dartiis u dagaalama, aw idfacuu ama nagu daafaca bisawaadikum madowgiina nagu daafaca, istuba ha laydin arkee halaydinka baqee.
Qaaluu waxay yidhaahdeen: low naclamu, haddaanu aqoon lahayn, qitaalan, sida loo dagaalamo, la tabacnaakum, waa idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri, gaalnimada, yowma idin, maalintaas, aqraba, uga dhowaan badnaayeen, minhum, xaggooda, liliimaani, iimaankii. Yaquuluuna, waxay yidhaahdeen, biafwaahihim, afkooda, waa dagaalami lahayn, haddaan dagaal aqoon lahayn waa dagaalami lahayn. Been waay. Maa shay bay ku qowleen laysa aan ku sugnaanin fii quluubihim, qalbigooda. Wallaahu Ilaahay aclamu, waa ogyahay, bimaa yaktumuuna, waxay qarsanahayaan. Wamaa asaabakum, wixii idin asiibay, yowma altaqa aljamcaani, labada jamco maalintay kulmeen, fa biidni illaahi, Ilaahay idankiisay ku ahaatay. Waliyaclama almu'miniina, mu'miniintu inay ogaadaan, waliyaclama, inay ogaadaan, aladiina kuwii naafaquu, munaafiqoobay. Waqiila, loo yidhi, lahum, iyaga, tacaalow, kaalaya, qaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, Ilaahay kelimadiisa, Ilaahay kelimadiisu inay kor noqoto darteed u dagaalama, aw idfacuu, ama nagu difaaca, calaa sawaadikum, madowgiina nagu difaaca. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: low naclamu, haddaanu aqoon lahayn, qitaalan, sida loo dagaalamo, latabaxnaakum, waa idin raaci lahayn. Hum iyagu lilkufri, gaalnimaday, yowma idin, maalintaas, aqrabu, uga dhowaadeen, minhum, xaggooda, liliimaani, iimaannimada, gaalnimada uga dhoweyd. Yaquuluuna, waxay ku qowleen, biafwaahihim, afkooda, maa shay laysa aan ku jirin, fii quluubihim, qalbigooda. Wallaahu Ilaahay aclamu, waa ogyahay, bimaa yaktumuuna, waxay qarsanahayaan. Aladiina kuwii weeye qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood, waqacaduu, fariistay, dagaal ka fariistay, low adaacuunaa, haddii annagana adeeci lahaayeen kuwa dagaalamay, maa qutiluu, laguma laayeen meeshaan. Qul, waxaad tidhahdaa, nebiyow, fadra'uu, ka dhowra, can anfusikum, naftiina, almowta, dhimasho ka dhowra, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Aladiina kuwii qaaluu yidhi liikhwaanihim, walaalahood, waqacaduu, ka fadhiistay dagaalkii, low adaacuuna, haddii annagana adeeci lahaayeen kuwa idin raacay, maa qutiluu, laguma laayeen meeshaan. Qul, waxaad tidhahdaa, fadra'uu, ka dhowra, can anfusikum, naftiina, almowta, dhimasho, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaata bal axyaau cinda rabbihim yurzaquun. Walaa taxsabanna, ha u malaynina, aladiina kuwii qutiluu, la laayay, fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa lagu laayay, amwaatan, inay dhinteen ha u malaynina. Xaqiiqa hadda waa dhinteen, laakiin nicmada kaleo Ilaahay siiyey baa meesha ku jidha. Bal axyaaun, waa nool yihiin, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, yursaquuna, lagu irsaaqahaya, fii xawaasili duyuuri, shimbiro gulguladood, alkhadraa'a, cagaaran bay ku jiraan, yartacuuna aljannata, jannada soo daaqahaya. Shimbirahaasoo habeenkiina qanaadiilal carshi, carshiga qandiiladiisii habeenkiina u hoyanaya, nuurkaasay u hoyanaya. Farixiina, faraxsan, bimaa aataahum ullahu, wixii Ilaahay siiyey, min fadlihi, fadligiisay ku faraxsan yihiin. Wayastabshiruuna, waa u bishaaraynhayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu, iyaga aan soo haleelin oo ka dameeyey, lam yalxaquuna bihim, iyaga aan soo haleelin oo iyaguna jihaaday, waa u bishaaraynhayaan, kuwaasoo min khalfihim, gadaalkooda ahaaday. Maxay leeyihiin? Alaa khawfun, alaa hoy, khawfun, cabsi, calayhim, korkooda ma aha, walaa hum, mana aha, yaxzanuuna, kuwa tiiranyoon doona. Farixiina, qoladaasoo matalanba waa dhinteen laleeyahay, yaa laleeyahay, farixiina, way ku faraxsan yihiin, bimaa aataahumullah, wixii Ilaahay siiyey oo min fadlihi, fadligiisa. Wayastabshiruuna, waa u bishaaraynayaan, biladiina kuwii lam yalxaquu, aan soo haleelin, bihim, iyaga, oo min khalfihim ka dameeya, jihaadnimada ku dhintay, jihaad ku dhintay. Waxay yihiin: alaa khawfun, alaa hooy, alaa khawfun, allaa khawfun, cabsi inayan ahaanin, calayhim, korkooda, walaa hum ayan ahaanin, yaxsanuuna, kuwii tiiraanyoon doona. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.